Tacaala uu ku ilaaliyey adeerkiis Abu Taalib oo aad wada garanaysaan, asagoo weliba gaal ah ayaa haddana la taaban waayey, oo wuxuu yidhi: "Wiilkayga lama taaban karo." Nimankii Quraysh waxay isku dayeen in Abu Taalib ay ka codsadaan inuu maaragtay nebiga uu ka celiyo dacwadan iyo diintan uu faafinayo, maxaa yeelay waxay u arkayeen in arrintan ay tahay arrin iyaga khatar ku ah, maxaa yeelay wixii beenta ah ay aaminsanaayeen ayaa meesha ka baxaya. Arrintaas waxay keentay in dhowr jeer ay u ergoodaan oo ay dhahaan: "Wiilkaaga naga celi." Hase yeeshee ninka la yidhaha Abu Taalib kama yeelin arrintaasoo uu ka diido, gaashaanka u daruura. Kadib Abu Taalib waa iska dhintay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa iyo diintiisoo watay. Weliba khaarija Maka ayaa markii dambe haddana dacwada iyo diinta laga bilaabay, asagoo weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uga faa'iidaysan jiray xilliyada mawaasimta ah oo Carabu ay isu imaan jirtay, sida meelaha suuqyada ama maaragtay xilli waxay qabi jireen suuqyada la isugu yimaado. Gaar ahaan nebigu wuxuu aad u ugaarsan jiray xilliga sanadka marka la soo xajiyo. Sidaas awgeed waxaa muslimay dad muslimiin ah oo magaalada Maka bannaankeeda ka yimiday ayaa diinta Islaamka soo galay oo mu'miniin noqday. Dadka muslima waxaa ka mid ahay qolyo ka yimiday magaalada Madiina Almunawara. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la kulmay xilli xaj ah ayuu la kulmay oo dacwada iyo diinta uu u sharaxay. Dibadeedna taas waxay keentay in safiir Islaamku uu leeyahay la fadhiisiyo magaalada Madiina Munawara, halkaasna uu diinta ka faafiyo. Muscab ibnu Cumayr ayaa waxaa loo diray magaalada Madiina Almunawara. Reer Madiinana si xoog badan ayay waxay u soo galeen diinta, maxaa yeelay waxay ka dhex arkeen baahidii iyagu ay qabeen oo aheeday midnimo. Meesha waxaa deganaa qolyo Khasraj iyo Ows laydhaah oo laba reeroo wada dhasho ah oo majority meesha ku ahaa, iyo qolyo Yahuuda oo ganacsato ah, dadka dhiiggiisa iyo hubka iyo balaayada ka ganacsada. Qolyahaas Yahuudda ah ayaa iya la kala safto oo hubka kala siiya isku diri jiray. Taas marka waxay keentay dagaal in badan tobannaan sano socday ayaa meesha ka socday. Sidaas awgeed waxay u baahnaayeen diinta Islaamka si ay walaala u noqdaan oo amni iyo nabadgelyo loo helo. Dibadeed waxaa dhacday in Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kale uu la kulmo qolyo ka yimiday xaggaas iyo maaragtay magaalada Madiina oo ay heshiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wada galaan. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo guuro magaalada Madiina Almunawara. Waa mawduuc runtii u baahan laftiisu in la dul istaago, laakiin maadaama mawduuceenna uusan ahayn, waa ka soconaynaa insha Allahu tacaala mawduucaas. Arrintaas heshiiskaas habeenka uu dhacay waxay ahayd habeen ka mid a habeenada magaalada Muna lagu hoydo oo xajka ka mid ah, xilli saqdaxa ayuu ahaa. Waxaa taariikhdu soo werisaa heshiiskaas inuu kashifay shaytaan oo uu sheego, uu yidhi: "Qurayshay, warwaad hurudaan, halkaanaa idinkugu tashanayaa." Nimankii Quraysh way istaageen oo waxay u tageen qolihii Ansaar iyagoo maaragtay ka cabanaya arrintaas. Qolihii Ansaarna waxay dhaheen: "Waxaas ma jiraan." Waxaa jawaabay leeyihiin waa qolyihii Ansaarta ahayeen oo weli gaalnimada ku dambeeyey, ilaan iyagu ma oga waxaa dhacay. Intii muslimiinta ahaayena hoos iska taabsaday, markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay la kulmeen arrintaas. Marka reer Ansaar way inkireen, laakiin warkii waa isi soo taray oo waxaa caddaatay in arrintaas ay sax tahay. Reer Quraysh waxay isku dayeen inay Ansaar ka daba tagaan oo ay soo qabqabtaan, bal qaar ka mida oo uu ka mid yahay saxaabigii jaliilka ah ee Sacad ibnu Cubaadata ayay soo qabteen oo xoogay ay garaaceen, inkastoo markii dambo ay iska daayeen markay iyaga laftoodu ay naftooda u baqeen. Arrintaas Quraysh waxay u arkeen inay tahay arrin khatara oo halis ku ah Maxaa yeelay magaalada Madiino reeraha degan, reero khatara oo degan yahanaahin ahaayeenoo la yaqaano, ganacsigooduna meeshaas meel aan ka dheereen oo mari jiray. Taas marka waxay keentay inay dareemaan khatar aada u weyn. Marka heshiiskaas Caqabo Athaaniya loo yaqaano, taariikhda uu dhacay 2 bilood kadib, ayaa Quraysh waxaa isu yimiday golahoodii baarlamaanka, iyagoo meel saaraya oo xal ka gaaraya arrimahan soo cusboonaaday oo ah in muslimiintii ay yeelanayaan magaalo iyo waddan ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in Sheekh Shariif halkaas uu kasii ambaqaado. Falyatafadal fadiilatu sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaa farxad ah oo wax lagu farxa ah dhacdadan oo ah hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan xusno. Waa dhacda koonkan dhan Ilaahi subxaanahu wa tacala ugu badilay. Dhalinyaro aad u yaryar ayaa sabab ay u noqotay in Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhacdada ay dhacayso in koonka dhan Ilaahi subxaanahu wa tacala ugu bedelo. Baycada hadda sheekhu ka sheekeeyey labay ahayd. Albaycatu aluulaa waxay ahayd 12 qof, walbaycatu aluulaa maca 12 min ahli Taybata kama qad dukira. Baycad labaad ee jirtay, baycatu alcaqabati athaaniya ama loo yaqaano baycatu alcaqabati alkubraa, sanadkii nabiga sal ly slam uu ahaa 52 jir. Wa bacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata min Taybati fabaayacu. Waxay ahayd 72 qofay ahayd, 70 qofay ahayd ansaarta ah. Waa tii hadda sheekhu uu sheegay ay ku ballameen nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu u yimaado inay u gargaarayaan. Quraysh waxay maqashay inay baxayaan. Waa hadda tii hadda laga sheekeeyey, waxay ahaayeen Daaru Nadwa oo barlamaanka Quraysh barlamaankeedu ahaa, meeshay ku shiri jireen, ay ku kulmi jireen haddii ay dhibaata imaado. Barlamaanka loo yaqaano Daaru Nadwa ayaa waxaa ku kulmay Quraysh wixii mithilaya oo dhan oo wixii xaggeeda ka socday oo dhan. Maalin Khamiisay ahayd, bisha 26 Safar, waa sanadkii 14aad nabinimada, hijrada ma aha, intuu nabigu u ahaa waa sala Allahu calayh wasalam, oona waafaqsanaa 12 Sebtembar 622kii oo miilaadiga ah. Way fadhiisteen, daartaasay fadhiisteen, laakiin qabiil kasta qofaa ka socday. Abu Jahl wuxuu ka socday qolada la dhihi jiray Banu Makhzuum. Jubayr bnu Mudcim, Tucaymatu bnu Cadiy walxaaris bnu Caamir waxay ka socdeen Banu Nawfal ibni Cabdi Manaaf. Shaybatu wa Cutbatu bna Rabiica wa Abu Sufyaan bnu Xarb, saddexdaas qofna waxay ka socdeen Banu Cabdi Shams ibni Cabdi Manaaf. Dadkaa fadhiisanaya dhan nabiga qaraaba yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nadr bnu Alxaaris, uu ka socday Banu Cabdidaar. Abulbakhtari ibnu Hishaam wa Zamcat bnu Aswad wa Xakiim bnu Xizaam ayagana waxay ka socdeen Banu Asad ibni Cabdilcuza. Nabiy wa Munabbih ibn Alxajaaj ayagana waxay ka socdeen Banu Sahm. Umayat bnu Khalaf aslan wuxuu ka socday Banu Jumax. Qabiil kasta qof oo mitilaya ayaa loo soo diray barlamaankii. Way fadhiisteen. Markii ay meeshii isku imaadeen yaa waxaa u yimid Ibliis lacnat ullahi calayh. Muxuu u yimid? Fii hay'ati shaykhin jaliil, nin oday ah oo weyn oo ixtiraam mudan, suuraddaas uu yimid. Yaa tahay? Nin oday ayaan ahay oo sheekh ah laga dambeeyay, reer Najdiya ka mid ahay. Waxaan maqlay inaad u kulmaysaan arrin ku saabsan Muxamed. Waan ogahay inuu idin dhibay. Arrintaas ayaan rabaa inay idila qayb qaato. Waxaa laga yaabaa ra'yi fiican inaad iga heshaan, ra'yi fiican inaad iga heshaan laga yaabaa aan idila qayb qaato. Soo dhawaaya, waa la soo dhowey. Barlamaankii baa ka fadhiistay. Niqaash iyo dood wadaag dheer kadib yaa mid ka mid ah oo la dhihi jiray Abul Aswad wuxuu yidhi: "Ninkaan Maxamed la yidhaahdo horta Maka aan ka saarno, aan ka fogeyno, dhexdeena aan ka saarno, meeshuu doono ha aado, siduu doono ha noqdo, Maka aan ka saarno." Ibliis muxuu meesha u joogaa? Tala soo maaha, ama tala inuu dhiibo ama taladooda inuu maxaa ka hortago.
Wuu ka hor yimid, wuxuu ku yidhi: "Taladan tala fiican maaha. War Muxamed miyaadan u jeedina inuu hadalkiisa uu fiican yahay, hadalkiisa uu macaan yahay, hadalkiisu dadka ku soo jiitaa? Haddii meel kale aad geysaan oo aad isdhahdaan Maxamed meeshaas ha tago, waad ogtihiin dadka qulubtooda inuu gacanta sidan ugu dhigay, inuu dadku ka adkaanayo, hadalkiisa dadku soo jiidanayo. Meel kale haddaad geysaan, waxaa laga yaabaa tol Carabta ka mid ah, qabiil Carabta ka mid ah inuu kusoo dego, inay raacaan, ay idinku soo laabtaan oo ay idinla dagaalamaan. Ra'yigan ra'yi maaha, ra'yi kala keena." Haddana ra'yigii la sii wareejiyey. Waxaa hadlay nin la dhihi jiray Abulbakhtari Ibnu Hishaam. Asaga haddana ra'yi kala keenay. Wuxuu yidhi: "Xabsi bir ka samaysan aan gelin, xabsi bireed, albaabka aan ku xirno, sidaas aan ugu tagno, sidii kuwii asaga ka horeeyey." Wuxuu haysta asaga shaacir uu leeyahay, shucaradii asaga ka horeeyey sidii lagu sameeyey oo xabsi bireed loo geliyey ay meesha ku dhinteen, sidaan aan ku sameeyno. Ibliis ah wuxuu yidhi: "Ra'yiga ra'yi fiican maaha. Maxaa yeelay haddii xabsi aad gelisid, waxaa xaqiiqa oo dhab ah in xabsi la geliyo, xabsiga uu ku jiro warkiisa inuu soo baxayo, asxaabtiisna warkaas inuu soo gaaro, asxaabtiisa ay ogaadaan, ay idinla dagaalamaan oo xabsiga ay ka soo saaraanoo idinkana idin baabi'iyaan. Ra'yigan ra'yi fiican maaha, ra'yi kala keena." Yaa hadlay? Fircaunu hadihi lumma. Waa kuma? Abu Jahl. Abu Jahl wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa ra'yi oo idinkoo dhan aad ra'yigaas ka imanina oo aadan keenina. Haye, qabiil kasta oo Quraysh ka mid ah nin dhalinyar ah oo xoog badan oo nasab fiican yaan ka soo qaadaynaa." Waxaa la sheegay 40 qabiil. Qabaaishaas waxaan ka soo qaadanaynaa qabiil kasta mid dhalinyar ah oo xoog badan oo aad u adkaysi badan, sayf ayaan u dhiibaynaa. Muxamed gurigiisay hareeraynayaan, markuu soo baxayna hal mar sayf ay ku dhufanayaan, sidaasuu ku baabaa, wuu dhimanaa, fanastariixu minhu, waan karasanaynaa, waan karaxaysanayna, sidaasuu ku baabi'i doonaa. Haddii oo la yidhahdana dagaal Banu Cabdi Manaaf, nabiga qoladiisa tolkiisa ayuu ka hadlaa. Maxamed tolkiisa Banu Cabdi Manaaf 40 qabiil may la dagaalami karaa? May. Maxay leeyihin? Diyan baana diyan waa iska siinayna, way fududahay. Lacnat ullahi calayh. Ibliisa wuxuu yidhi: "Nicma ara'yu maa ra'ayt, nicma ara'yu maa ra'ayt." Ra'yiga aad keento waa ra'yiga ugu fiican, waa ra'yiga ugu fiican, ra'yigaana fiican. Alqawmu maa qaalahu hada rajul, hadal oo fiican buu ninkaana ku hadlay. Maxaa kale ay qaateen? In nabiga sala Allahu alay wasalam la dilo, qabiil kastana oo laga soo qaado nin dhalinyaro ah, xoog badan oo aan laga adkaan karin. Allahu akbar. Allahu gaalibun cala amrih walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrintaa markay go'aansadeen Quraysh, Jibriil ayaa u yimid. Jibriil ayaa wuxuu la soo degay waxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal alla alay slam ayuu yimid, wuxuu ku yidhi Jibriil nabiga, wuxuu ku yidhi: "Laa tabit hadihi allaylata cala firaashik aladi kunta tabiitu calayh." Gogoshaad ku seexan jirtay caawa ku dul seexan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, wayamkuruuna wayamkuru Allah, wallahu khayru lmaakiriin. Wuxuu yidhi: "Caawa ha seexan guriga." Nabiga sal alla alay slam markii warkii loo sheegay oo Jibriil u yimid, waxyi ula yimid, xilli oo qoraxda ay taagan tahay oo barqa ah, ayaa nabiga sal alla alay slam wuxuu u yimid Abu Bakr radia Allahu canhu, gurigiisu u yimid in maxaa yeelay isla go'aamiyaan sida ay u hijroon lahayd. Caaisha radia Allahu canha, muna Caaisha ay ka hadlaysa, waxay tiri: xilli oo Abubakar gurigiisa aan fadhino oo maalin weyntiina ah, yaa nina anaga naga mid ah, qof anaga naga mid ah, Abubakar wuxuu ku yidhi: "Hada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mutaqanican." Nabigaa soo socdo oo u yimid mutaqanican, isagoo isqarinaya, mar isu daboolay oo inaan la fahmay. Wa kaana laa ya'ti fi tilka saaca, nabiga xilligaas ma imaan jirin. Abubakar wuxuu yidhi nabiga sal lla slam xilligan u yimid arrin weyn u yimid, arrin yar ma aha. Nabiga wuu idin weydiisan guriga inuu galo, Abubakar wuu idmay. Markaasuu Abubakar ula keenay, wuxuu ku yidhi: "Akhrij man fi lbeyt." Qofka guriga ku jiro, dadka guriga ku jiro ka saar wey.
Macna siduu raba inuu bandhigo oo hijradii ah. Abubakar wuxuu yidhi: "Hum ahluka yaa Rasuul Allah, wax gurigaaga degan waa reerkaaga, ha ka cabsan, waa dadkaaga, dad adiga ku taageersan oo ku jecel." Markaasaa Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna ii sheegay in Quraysh go'aankan ay gaareen, waxaana la ii idmay inaan hijroodo, in aan hijroodo." Markaas Abubakar wuxuu yidhi: "Asuxbata yaa Rasuul Allah, keligaaga ma hijroonaysa? Inaan ku raaca, adigaan ku raaca, inaan ku raaca ayaan jecla." Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, waad ii raacaysaa, waad i raacaysaa," ayuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa Abubakar radia Allahu canhu inuu aad iyo aad u jeclaa inuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba uula socdo, uusan ka harin. Abubakar radia Allahu canhu darajadan oo ah sidiiqiyada ciyaar ciyaar kuma helin Abubakar radia Allahu canhu. Markii maxaa dhici doona? Gurigii waa la yimid Nabi sal ly slam, Cali baa hadlay, wuxuu yidhi: "Caawa guriga adiga seexo, caawa guriga adiga seexo, gaaladana wax ay ku geysan karaan ma jiro, guriga caawa adiga seexo." Maxay sameeyeen? Guriga maxaa ka dambeeyey? Ma gurigay baabi'iyeen? Ma nabigay dileen? Wixii ka dambeeyey, insha Allah, Sheekh Xufey isagaan ku wareejinaa. Baaraka Allah fiikum.
Qolyihii reer Quraysh waxay iska soo saareen, sida sheekhu uu sheegay, 11 nin oo odakeenad ah. Odakeenad waxaan ka wadaa reer weliba wax laga soo qaaday, oo weliba rag xula ah, raggii geesiyaasha ahay oo wax dili jiray lagu soo xushay. Dibadeed waxaa dhacday in raggii la xulay ay isdiyaariyeen maalinnimadii, habeenkii ay sugayeen. Habeenkii marka la gaaray ayay waxay tageen gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dibadeedna guriga ayay hareereeyeen oo waardiye adag ay ka qabteen. Waxay sugayeen xilliga qorshaha la fuli rabay oo ahaa gelinka dambe habeenkii. Halkaas ayay joogeen, si aad iyo aadana way u faraxsanaayeen. Waxa ayna la aheeday qorshaha iyo shirqoolka ay wadaan 100% in uu guulaysan doono. Sababtoo ah waad fahmi kartaa hal nin oo keligiisa oo guri jooga oo 11 nin oo ku hubaysan hubka la qaato kii ugu wanaagsanay waagaas wata, waad fahmi kartaa. Waxaad ka fahmi kartaa inay qorshahan ay aada ula dhacsanaayeen ninka la yidhaahdo Abulahab. Waxay taariikhdu soo warisay inuu aada u faraxsanaa oo habeenkii aad ugu bootaynayay, asigoo maaragtay isla waaweyn oo kibir oo ku jiro ayuu wuxuu dhahayay: "Muxamed wuxuu noo sheegayaa haddii aan raacno in aan noqonayno boqorrada Carbeed, dibadeedna haddii aan dhimanno nala siin doono jannooyin lamida kuwa Urdun oo kale, haddii aan diidno aan raaci weynane in nala gumaadayo oo nala laynayo, kadibna markaan dhimanno haddana nala soo saarayo oo naar nagula gubayo." Sidaas ayuu dhahayay. Maxaa yeelay wuxuu isdhahayay caawa ayaa ugu dambeeya Maxamed iyo diintii uu waday. Laakiin arrinkii halkee ku dambeeyey? Iyadoo sidaa uu xaalku yahay ayaa waxaa yimiday nin meelaha deganaa oo raggii la saaray aan ku jirin. Markaasuu u khabray Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sida Sheekh Shariif uu sheegay, Jibriilaa loo soo diro, waxaa lagu yidhi: "Guriga ha baryin, caawa gurigaaga ha seexan." Dibadeedna Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo guriga ku hareeraysan ayuu gurigiisa ka soo baxay. Markaasuu dhex maray, gacantuu carra iyo ku qaato madaxa uga wada shubay.
Raggii meesha joogana ninna ma arkin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala ayaa indhahooda qabtay. Dadkan waxaa abuurtay Alla subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana yeeli kara wax alla wixii uu doono. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayay markii uu maaragtay carrada ku shubaya madaxooda: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Nebiguna waa iska tegay oo wuxuu aaday halkaas iyo guriga Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Dibadeedna waxay sii aadeen xaggaas iyo meesha loo yaqaano Qaaru Thawr, oo dhowr kilomitir u jirtay magaalada Maka Mukarama. Qolihii Quraysh iyagoo meesha taagtaagan oo mooday in guriga Muxamed uu jiro ayaa nin diriskaa u yimiday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waryaa, meesha maxaad ka qabanaysaa?" Markaasay waxay dhaheen: "Muxamedaa gurigaa noogu jiro, qaadaji rabnaa." Al wuxuu yidhi: "Waad hoogteene, Muxamed waa baxay, anaa arkayay, waana idin dhex mariyey, carrow madaxa idinkaga shubay." Markaasaa nin weliba madaxiisa carra ka fiiriyo, madaxa carra uga jirta. Markaasay waxay dhaheen: "War anagu ma arkin." Way ordeen guriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, albaabka baqbaqiisay fiiriyeen. Markaasay waxay arkeen Caliy bnu Abi Taalib oo jiifo guriga, maradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu huwan jirna huban. Markaasay waxay dhaheen: "Muxamed waa ku jiryaa." Naftooday been u sheegeen, waxay isku qanciyeen in Muxamed uu weli meesha ugu jiro. Laakiin markii uu waagu bariyey, iyagoo meelaha warwareegaya waagu ku bariyey, markuu waagu bariyo gurigii la galay, Cali unbaa ka soo toosay. Markaasay waxay dhaheen: "Caliyow, Muxamed aawe?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Muxamed ma aqaano meeluu aaday." Talaa farahooda ka baxday, wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Habeenka Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxayay gurigiisa, oo ah habeenka sanadka hijriga ah laga soo bilaabo taariikhda miilaadiga, waxa ay aheeday 12 ama 13 bacdu riwaayaat bisha Sebteembar 622 dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Xilligaas ayay aheeday oo dhalashadii Nebi Ciise waxaa laga joogay 622 sano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markii ay yimaadeen godka, godku wuxuu ku yaallaa buur magaalada Maka ku dhow, magaciisana waxaa loo yaqaanaa Daarthor. Meel aan la kori karin oo xoogay adag uu ku yiilay. Markay godka ay tageen, Abubakar Sidiiq radia allaahu canh waxa uu Nabiga ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, godka geli maysid ilaa anuu godka aan ka galo, oo hadday balaayo ku jirto aniga ay asiibto." Dibadeedna Abubakaraa godkii ku hormaray, godkii soo nadiifiyey, soo simay, soo habeeyey. Meelo godad ayuu ku aragiyey, maradiisa ayuu god ku daadiyey. Laba godoo kalaa soo haray, wax uu ku daadiyo waayey uu ku owdo. Dibadeedna labadiisa lugood ayuu saaray. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Soo gal." Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu godka uu soo galay, waa iska seexday, asigoo weliba barkaday Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Abubakar labadii god mid ka mida baahal baa cunay, abeese ayaa cuntay, dibadeedna aad ugu xanuunsaday. Markaasaa indhihiisa ilmeeyeen, asagoo weliba diidaya in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu toosiyo. Ilintiisii ayaa Nebiga ka kicisay markay ku dul dhacday. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ku helay?"
Waxa uu yidhi: "Waa la iqniinay." Dibadeedna Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uga tufay. Alla subxaanahu wa tacaala waa raysiiyey oo meeshii xanuunkii waa ka tegay oo Alla subxaanahu wa tacaala ha ka waday. Qolihii reer Quraysh maxay sameeyeen? Tala farahooda ka baxday, way waasheen. Taariikhdu waxay ka cabirtaa janna junuuha. Quraysh jinnigeedii ayaa waashay, wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Cali ibn Abi Taalib ay soo qabteen, waa jiideen, Kacbaday geeyeen, waa garaaceen. Markii dambena waa iska dayeen, ila tolkiisiyaa meesha degan, laguma tiigan karo. Guriga Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayay tageen. Markaasaa Abujahal waxa uu weydiiyey Asma binti Abi Bakrin: "Aabbaha aaway?" Markaasay waxay ku tiri: "Ma garanayo aabbahay halka uu aaday." Markaasuu dharbaaxo u geliyey dhegedhegihii ay wadatay oo duulay. Nin wuxuu ahaa naxariis daran oo xishoo daran. Quraysh waxay isugu yimideen kalfadhi degdega oo arrintaas lagu go'aaminayo waxa la samayn lahaa. Waxaa la soo saaray go'aamo fara badan. Waxaa ka mid ahaa in la raadiyo Nebi Moxamed iyo saaxiibkiisa. Weliba intaas laguma sinina, madaxooda waxaa la dul saaray 100 halaad oo geela kiiba. Qofkii ku keenay meyd, nolol iyo geeri ciddii ku keenta mid ka mida, in 100 halaad oo geela la siinayo. Markaasaa cid kaste oo arrimahaas u istaagi kartay u istaagtay. Raggii dagaalyahanada ahay, kuwii fardaha watay, kuwa dadka raadiya, ilama lagu kala khatarsan yahay meel welibe, cid weliba qalabkay qaadatay iyadoo la raadinayo Nebi Maxamed iyo Abubakar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar godka ayay ku jireen muddo 3 maalin ah. Godka intay ku jiraan, bannaanka amba caalamka hadda kama marnayn, godkana lagama bixi karo oo dhulku waa dhul saxaro ah. Raggii wax raadinayana mid weliba 100 halaad oo geela ayaa ka dhex qaylinaysa. Ilaa baashu waxay gaartay sidii loo raadinayey godka afkiisa ay tagaan dadkii wax raadinayay. Abubakar Sidiiq waxa uu leeyahay radia allaahu canhu: "Kor ayaan dabooday, markaasaan waxaan arkay kuwiina raadinaya lugahoodii. Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayo, waana la helay." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Aamus, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Alla subxaanahu wa tacaala uu saddexeeyo?" Mar dambe Qur'aan soo degay waaga ka hadlaya fii suurati Tawba: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macana." Xaaladdu sidaas ayay aheeday, iyaguna godkay ku jireen. Ee ariga Abubakar Sidiiq oo uu qowsaar ka ahaa in la yidhaahdo Caamir ibnu Fuhayrata ayaa meesha loo soo raaci jiray. Markaasaa habeenka marka cishaha la gaaray ayuu lisocaano oo ariga wuxuu u hoyn jiriyey magaalada Madiina, Maka Mukarama. Wiilka la yidhaha Cabdullaahi ibn Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, Caaisha waxa ay leedahay waxa uu ahaa wiil yar oo geli jiray, markaasuu wax kasta oo uu maqlo ayuu duubi jiray. Markaasaa markay qoraxdu dhacdo, habeen la gaaro, ayuu wuxuu aadi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabihiis. Markaasuu wuxuu u sheegi jiriyey akhbaartii iyo macluumaadkii uu soo aruuriyo dhan. Habeenkii intuuna waagu barina waa ka soo noqon jiriyey, asoo haddana sidii oo kale macluumaadka soo ururin jiray. Caamir ibnu Fuhayratoo ilaaliya ariga, Abuubakarne raadka Cabdullaahi ibnu Abubakar ayuu subaxiina iriga ku dul soofi jiray, habeenkana ku soo hoyn jiray, si aan loo soo raadin oo loo arkin in maaragta halkan ay ku jiraan. Sidaas ayay ku.
Iyo Abubakar ay la heshiiyeen inta aysan godka soo gelin, 3 maalin kadib godkaas loogu imow ay ku dhaheen. Laba neef oo geelahoo Abubakar uu leeyahayna waa loo dhiibay. Ninkaas gaal uu ahaa, laakiin dadku waagaas dad shakhsiyad iyo dadnimo lehay ahaayeen. Dibadeedna halkaas waxaa ka bilowday safarkii Qaaru Thawr ilaa magaalada Madiina Munawara. Qodobkaasna waxaan rabaa insha Allahu tacaala inuu noo sii wado sheekhayna Sheekh Shariif.
Sida sheekha uu sheegay, waxaana jecelnahay insha Allah waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Cabdullahi bn Urayqit Allaythi kaana calaa diini kufaari Quraysh, gaal u ah, laakiin amiin u ah. Nabiga Abubakar way amiineen inuu jidkii uu tuso. Nin aad waddada u kala yaqaana ayuu ahaa. Wuxuuna u yimid habeen Isniina, bisha Rabiic Awal awalkeedii, sanadkii koowaad hijriga, 16-kii Sebtembar sanadkii 622aad. Labadii halaad uu la yimid. Markaasaa nabiga Abubakar wuxuu ku yidhi: "Midka aad jeceshahay, mid aad jeceshahay qaado." Nabiga sal ll slam: "Bithaman, haddaan qaadana lacag ku qaadana, beesha ma qaadanayo. Ajarka laftirka iyo xasanaadka waan u baahanahay." Abu Bakr radia Allahu canhu iyo nabiga sal lla ly slam safar dheer ay galeen. Waan ognahay Madiina iyo Maka waxaa cala alaqal waa 500 kilomitr. Abu Bakr nabiga sal lla slam ayuu fangalay. Nabigaa horeeyey, Abubakaraa dambeeyey. Xogay dad waxaa jiray nabiga aan garanaynin, Abubakar aad loo garanayo, nin ganacsan u ahaa, Qurayshna maxaa la yihahdaa nasab yaqaan u ahaa, aad u nasab u yaqiinayo, xataa qabla maxaa la yihahdaa Islaam way garanayaan. Markaas Abubakar ay tahay, Abubakar is xaaladda ka waran, yaa ninka kula socdo yuu yahay? Wuxuu dhahay: "Hada rajulu yahdiini ariiq." Ninkan waa nin jidkii tusinayo. Ayaga maxay haystaan? Waddada uu tusinaya, waddada haddaan ku socdo. Laakiin Abubakar wuxuu la jeedaa ariiqa alxaq, ariiqa xaqa ah oo diinta ah ayuu igu hanuuninaa. Sidaasaa marka Abubakar uu samaynaya radia Allahu canhu. Intii oo safarkaas lagu guda jiray, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa, sida sheekha uu sheegay, Abubakar ama nabiga qofkii keena maxaa loo ballan qaaday? 100 halaad sameey. Waxaa ka mid ahaa dadkii oo hamiga galay Suraaqat bnu Malik. Waxa uu arkay nin oo isaga tolkiisa ka mid ah, Banu Mudlij, ayagoo meel fadhiya ayuu yimid. Wuxuu yidhi: "Wallahi hadda waxaan arkay dad ayaa isoo maray aan u malaynayo nabiga iyo Maxamed." Xilligaas ayaga nabigu ma ictiqaadsanay Maxamed iyo Abubakar iyo dad kale inay hadda ay socdaan, ay safrayaan ayaan u malaynayo. Markaas wuxuu yidhi: "Hebel iyo hebel iyo hebel waay." Asagu raba inuu ka qariyo 100kii halad isaga waa taagay soomaa. War Abubakar iyo Maxamed mene, war dad kale waa meeshaas ka socda. Markaas dadkii aan ka qariyo yidhi. Calaa ayi kulli xaal, faraskiisuu qaatay, wuu dabagalay, wuu dabagalay, u socday, u socday, faraskii yaa tiimbaday, dhulkuu galay. Xilligaas waxyaabaha ay mislaan waxaa ka mid ah al-aslaam, liibab in laga soo baxo oo la tuuro oo qorituur la sameeyo. Dadka miyaa dabagala mise waan haray? Leebkii tuuru. Markaa tuuro waxaa soo dhacay: haddaba gelin 100 hala malaga hari karo, waa socda, wuu socday. Calaa ayi kulli xaal, haddana mar labaad, mar labaad, haddana leebkiiyaa tuuray. Wuxuu yidhi: "Faqaraja ma akrah." Wixii aan necbanaa soo baxay, dadka haddaba gelin. Ya leeb fiican waa malena leebkaas. Wuxuu yidhi leebkii sidaasuu ii soo baxay maya maxaa isaga 100kii halaada u muuqda. Wuu dabagalay. Calaa ayi xaal, markii dambe way tiibatay. Nabiga Abubakar wuu jeey, xataa wuxuu yidhi nabiga qiraa'adiisa ayaa maqlay. Nabi sal slam ma jeysanayn, ma micsanayn. Qofka milicsiga badnaa Abubakar ayuu ahaa. Abubakar muxuu micsan nafsadiisa? La, nabiga sal alla alay wasalam. Nabigu u baqay sala Allahu alay wasalam. Abubakar ummadda fadli weyn uu ku leeyahay radia Allahu canhu. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ma idinku xadgudbaayo, wax iguma yeelay. Wuxuu yidhi: "Ii duceeyey." Nabigaa u duceeyey. Faraskii lugihiisa dhulkuu ka soo saaray, nabigu u yimid. Markaasuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, tolkaaga waxay noo ballan qaadeen 100 halaad qofkii la siiya adiga kula yimaado Abubakar. Sidaasaa laga ballan qaaday, waan ku dabagalay, arrintan hadda ayaan la kulmay. Xataa wuxuu yidhi Suraaqa, waxaan ogaaday buu yidhi inuu Nabiga sal slam uu guulaysan doono, inuu guulaysan doono. Xataa riwaayad qaar waxay sheegtaa inuu yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaara Kisra?" Kisra jijimihiisa hadda gacmaha aad ku tijaabiso ka waran xilli waxaa imaan doono Kisrahan hadda adduunyada uu ka taliyo, hantidii laga soo qaaday oo laga soo qaniimaysay gacmahaga in Ilaahi subxana wa tacala uu yidhi. Waan la yaabay nin hadda isaga laga cadaysana uu leeyahay Kisra hantidiisa gacanta lagu dhigi doonaa, laakiin waxaan ogaaday wuu inuu guulaysan doono. Markaasaa nabigu waxaan ku dhahay: "Haddaad guulaysatid, hadda warqad ii qor oo ii ballanqaad waxa xilligaas aan u baahanay inaad ii samaynaysa." Warqad uu qoray. Markii dambe uu soo islaami doonaa. Culimada qaar waxay dhaheen xilligaas uu soo islaamay ay dhaheen. Wuu soo laabtay. Gelikii hore wuxuu u socday nabiga Abubakar inuu gacanta ku dhigo. Markuu noqonaya dadku markuu arko, "War aniga idinka horreeyey, maba arkin," wey, Abubakar iyo Muxamed ma arkin, ma arkin, ma arkin. Quraysh dhexdeeda markuu tagay lama kulmin wey. Markuu hubiyey in nabiga Abubakar ay, maxaa la yihahdaa, ay joogaan, maxaa la yihahdaa, Madiina, markaasuu sheegay iyo dhacdaduu la kulmay, mucjizaduu la kulmay. Markaasuu yidhi Abu Jahl kan inkaan qaba waa Ilaaha gacanta ku geliy, maxaad u dili weysa ama u keeni weysa? Gabay cajiib badan ayuu yidhi. Yaa dhaha Suraaqa wuxuu yidhi: "Abaa Xakamin, wallahi law kunta shaahidan liamri jawaadi id tasuuqu qawaa'imuhu calimta walam tashkuk biana Muxammadan rasuulun biburhaani, famada yuqaabimu." Wuxuu yidhi Abaa Xakamin, Abu Jahl ula jeeda, Abaa Xakamow, Abaa Xakamin waa Abaa Jahl lacnat Allahi caleyh, low kunta shaahidan, haddaad arki lahayd, liamri jawaadi id tasuuqu qawaa'imuhu, faraskayga lugihiisa markay ku timbanaya dhulkii haddaad arki lahayd, calimta, waad ogaan lahayd, walam tashkuk, ma aadan shakin lahayd, bianna Muxammadan rasuulun inuu yahay. Haddaad arki lahayd in Nabi, maxaa haddaad ka dareemaysaa inuu rasuulnimo u qirsan yahay? Suraaq inuu nabiga rasuulnimo u qiray. Wuxuu yidhi: Famada yuqaabilu, famada yuqaabilu? Nabi Maxamed yaa ka hortagi karo? Yaaba ka hortagi karo? Allahu akbar. Mucjizooyinka kale dhacay waxaa ka mid ahaa islaan la dhihi jiray Umu Macbad oo teendha lahayd oo meesha banaanka iska fadhiisan jirtay yaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu la kulmay. Wuxuu ku yidhi qof aad dadku usoo dhamayso marti ay marti qaaday ahayd. Markaasuu wuxuu arkay in, maxaa yidhi, riyadiiba ay gaajaysan yihiin, ay baaba'san yihiin, xilli abaar way ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi mid ka mid ah: "Miyaad ma ogolaanaysaa? Kuwaan ayagaaba tacbaan ah, eber ah, wax kama helaysa." Miduu arkay midaas ka waran wey, tan ayagaaba dhibanayo ay tiri, ii fasax wey. Wuu u fasaxay. Nabiga sal ly slam markii uu sidaan candhada u qabtay, Ilaahi subxaana wa tacala caalamka soo marsiiyey riid ayadaa dhibaataysan oo baaba'san. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ninkaan hadda aad sheegtay waa ninka Quraysh ay raadinayso, waa ninka Quraysh ay raadinayso oo ay ballan qaaday 100 halaad qofka keenay la siiyo. Wallahi ninkaas waan la saaxiibi doonaa, waan raaci doonaa, haddii aan noolay waan u tagi doonaa." Abuu Macbad. Maka ayaa waxaa laga maqlay soom oo gabay ah oo waxaa ka sheekeynaysa Asmaa bintu Abi Bakr radia Allahu canhu. Waxaa la sheegay jin inuu ahaa qofka, waa la maqla codkii laakiin looma jeedo. Waa maxay gabaygaas? Jaza Allah rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xalla khaymatay ummi macbadin huma nazala bilbiri wartahala bihi waaflaxa man amsa rafiiqa Muxammadin faya laqusayin ma zawa Allahu cankum bihi min ficaali laa yuxaada wasuudadi liyahli bani kacbin makaanu fataatihim ومقعدها للمؤمنين بمرصد سلوا أختكم عن شاتها وإنائها فإنكم إن تسألوا الشاة تشهدي. Gabayga muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abaalmariyo, abaalmarintiisa ugu qayr badan Ilaahay ha abaalmariyo labadii isla rafiiqay oo isla saaxiibay oo la degay Ummu Macbad teendhadeeda. Yaa ula jeedaa? Jinkii ula jeedaa nabiga iyo Abubakar radia Allahu canhu. Waxay oo Asmaa xataa waxay tiri markii gabayga aan maqalnay ayaan ogaanay in nabiga Abubakar ay Madiina joogaan. Markaasaa wuxuu yidhi: humaa nazala bilbiri wartaxala bih, wanaag iyo samafal ayay la soo degeen wayna la safreen. Wa aflaxa man amsa rafiiqa Muxammadin. Wallahi waxaa liibaanay qofkii Nabi Maxamed la saaxib. Yaa u wariyay? Abubakar radia Allahu canhu. Fayaa Qusay ma zawa Allahu cankum. Reer Qusay wuxuu la jeedaa nabiga tolkiisa. Wax wanaagsan ayaa Ilaahay siiyey, waxa la idinka qariyeyna oo min ficaalin Falal wanaagsan ah laa yuxaadaa wasudadi. Ilaahay wuxuu idin siiyey madaxtinimo iyo fal wanaagsan, wallahi waxaan soo koobi karin ayaa Ilaah uu idin siiyey, oo ka mid ah Nabi Maxamed sal alla alay slam. Liyahni bani Kacbin makaanu fataatihim wa maqcaduha lilmu'miniina bimarsadi. Reer Banu Kacb ha ku farxeen gabadhooda booskeedii iyo muslimiinta meeshay u diyaarisay. Wuxuu ila jeedaa Abu Macbad, wuxuu yidhi: saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha. Walaashiina waxaad weydiisaan ri'deedii baaba'saneed oo Ilaah subxaana wa tacala caanihii ka soo saaray iyo weelkeedii oo buuxiyey caanihii Ilaah subxaana wa tacala ku buuxiyey. Fainakum in tas'alu shaata tashhadi. Ri'da laftirkeeda haddaad weydiisaan oo aad dhahdaan yaa kulisay, way sheegaysaa Nabi Maxamed ay leedahay. Jinka warkaas wey. Markaas Asmaa waxay tiri: waxaan ogaaday in, maxaa la yidhaha, Nabiga Abubakar ay Madiina ay gaareen. Nabiga intuu waddada ku soo socday waxaa jiray nin la dhihi jiray Abu Burayda, asagii 70 turkiisa ka mid ah, kaana ra'iisa qowmi, asaga qowmkiisa madax u ahaa, 70 iyo asaga oo maxaa uu hogaaminayo yay raadinayaan Nabiga Abubakar. Maxay maqleen? Mi'ata naaqa, 100kii halaad. Qofkii Abubakar la imaado nabiga midkood haddii labadu ka imaado 200 halaad, maxaa wax dhow maaha. Markaasuu arkay nabigii Abubakar, muxuu rabay inuu gacanta ku dhigo, soo maaha? Asagaa gacanta lagu dhigay, wuu la hadlay, wanaagii islaamkii khayrkiiyaa loo sheegay. Ninkaan wuu yaabay, wuu soo islaamay. Asaga iyo 70 kala jirtay way soo islaamay. Qofka sidaas inuu wax ku dilaa laga rabaa. Markaasaa wuxuu sameeyey waran yar u haystay iyo cimaamadiisa saan ku duuduubay, asagoo ka dhigaya sida calankii oo kale. Wuxuu yidhi: jaa'a malik asalaami waalamaana. Boqorkii nabadgelyada yimid. Yuu la jeedaa? Nabiga sal alla alay slam. Boqorka nabadgelyada ayaa yimid wey. Wuu soo islaamay, radia Allahu canhu. Waxaa kaloo intii Nabiga sal ly slam Madiina uu, maxaa la yidhaha, Quba uusan gaarin, wuxuu la kulmay Zubayr ibnu Alcawaam. Wuxuu ku maqnaa Zubayr ganacsiga ku maqnaa, ganacsigii ku soo laabtay. Wuxuu yimid, maxaa la nabiga sal ly slam Abubakar ugu yimid ayagoo, maxaa la yidhahdaa, meeshaasi jooga. Marka wuxuu siiyey maro aad u cadcad, karaameyn iyo sharafid iyo maamuusid uu ku maamuusayo nabiga iyo Abubakar radia Allahu canhu. Hadda wixii ka dambeeya maxaa dhici doona? Intuu nabiga sal ly slam uu tagay oo maxaa nabiga sal ly slam ula kulmay? Intaas yar waxaa noo dhimayna insha Allah Sheekh Shariif Afey. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allahu khayran cala Xusni istimaacikum.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar markii ay gaareen meesha loo yaqaano Qubaa, waxaa halkaas ku soo dhaweeyey ansaaru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam oo si aad iyo aada u sugayay. Ansaar markay maqleen in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay magaalada Maka Mukarama, ayna og yihiin in xaggooda uu soo aadi doono, maadaama la isku ogaa arrintaas, way sugayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta in la soo baxo oo magaalada bannaankeeda la yimaadaan, waxaa la sugayay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigiisu ay yimaadaan. Dibadeed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa la soo baxay iyadoo Nebiga la sugayo. Markay qorraxdu ay kululaatay ayaa loo noqday xaggaas iyo guryihii. Markii la noqday kadib ayaa nin Yahuudiya oo meel saaraa wuxuu arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar bidhaantooda, muuqaalkooda ayuu meel fog ka arkay. Markaasuu miis celi waayey oo cod dheer wuxuu ku yidhi: "Carabey, awowgiinii aad sugayseen beryahan waa kaas, waa yimiday." Markaasaa magaalada Madiino hal mar isla shanqartay takbiir iyo hubka shanqartiisaba. Waa la soo baxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, waa la marxabeeyey, si aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Maalintaasna waxay ahayd maalin taariikhiya, gaar ahaan marka loo eego reer Madiino, maxaa yeelay waxay ahayd maalin aan soo marin taariikhdooda, farxadda iyo reereynta iyo sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhaweeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fadhiyey Waana aamusnaa. Abuubakar radia allaahu canhuna wuu taagnaa. Ciddii timaada oo nebiga aan horay u arkin waxay moodaysay in Abuubakar uu yahay nebigii. Markii dambaa waxaa yimiday qorax, markaasaa Abuubakar wuxuu qaatay maro asigoo nebiga maaragtay qoraxda uga dhigaya. Markaasaa dadku waxay garteen in nebigu uu yahay qofka fadhiya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo Qubaa wuxuu ku sugnaa muddo 3 maalina. Wuxuu ka dhisay masjidka loo yaqaano Masjidu Qubaa. Maalintii afaraad masjidkaasu waa awalu masjidin usisa cala taqwa. Maalintii afaraad ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhaqaaqay Qubo, markaasuu wuxuu aaday xagga iyo magaalada Madiino. Qubaa hadda Madiinay ka tirsan tahay, laakiin waxaad moodaa waagaas waxaa dhici karta in deegaanku uu kala go'naa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddana magaalada Madiino mar kale ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si aan hore loo arag. Si gaara weliba waxaa u soo dhoweeyey abtiyaashiis, qolyaha loo yaqaano Banu Najaar. Qolyahaasu nabigay qaraabo la ahaayeenay dhaleen, oo waxa ay dhaleen nebiga awowgiis. Nebiga aabihiis waxaa la yidhaha Cabdullah Cabdulmutalib. Cabdulmutalib ayaa waxaa dhalay gabar reer Banu Najaar, bal halkaasuu ku soo barbaaray oo ku soo koray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisay ahaayeen, iyaga ayuu fariin u diray si gooniya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeclaa in uu ku dego Banu Najaar si uu maaragta u karaameeyo, u ixtiraamo abtiyaashiisa. Ansaar Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ma ahayn dad xoogo badan haaya, laakiin waxay ahaayeen dad aad u niyad fiican, welina way niyad fiican yihiin. Sacuudiga markaad tagto waxaa lagu sheegayaa in dadka reer Madiino ay ka niyad wanaagsan yihiin dadka kale oo ay ka naxariis badan yihiin. Sidaas awgeed nin weliba wuxuu ku dadaalayay in nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu dego si ajirka uu u qaato. Cid weliba hoggaanka hasha nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qabanaysay, markaasay waxay dhehaysa: "Nabi Maxamedow, kaalay gurigayga deg, tiro iyo tayo iyo ciidan baanaa kuu haya." Wax uu hadli kara ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahayay: "Khalluuha fa innahaa ma'muuratu." War hashaan iska daaya, waa la amray oo amaray ku socotaaye. Hasha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay fadhiisatay meesha hadda uu ka dhisan yahay Masjidu Nabawi oo magaalada Madiina. Halkaasay fadhiisatay, nebigu kama soo degan. Dibadeedna way istaagtay, xoogaa ay socotay, gadaalay soo fiirisay iyo soo noqotay ayay haddana meeshii fadhiisatay. Ilaan hashaa lafteedu waxa ay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo ku tasarufo. Hashi markay fadhiisatay ayuu nebigu ka soo degay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa guri noogu dhow?" Abaa Ayuub Al Ansaari ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, gurigaygaa kana." Guriga Abu Ayuub ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu degay, ilaa guri uu ka dhistay. Halkaasaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka bilaabay dacwadii iyo diintii qaybtii Madiino, qaybtii Makana halkaas ay ku soo dhammaatay. Halkaasaana waxaa laga asaasay dowladdii islaamiga aheeday ee aad garanaysaan adduunka meesha ay gaartay. Nadwada insha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinaynaa, laakiin waxaa noo dhiman su-aalihii iyo Macalin Cali. Macalin, tafadal.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Culimadu waa mahadsan yihiin, jazakum Allahu khayr. Nadwada inoo soo diyaariyey, inoo soo gudbay, Ilahay waxaa weydiisana Allah nagu anfaco. Waxaan ku darayaa intaas, walaalayaal, hijiradii Nabiga sal Allahu alay wasalam waan dhegaysanay caawa. Waxay isugu jirtay imtixaan Iyo ibtilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa la imtixaamay, iyo nasri iyo guul. Oo intii Nabi sal Allahu alay wasalam Madiine, Maka uu joogay, waa dacwada waa lagu dhibi jiray, saxaabada qaar ka midna waa la cadaabay, waa la jir dilay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu Madiine tegay, waa la soo dhaweeyey, nasri bay ahaydoo reer Madiina si fiican bay u soo dhaweeyey. Walaalayaal, sheekhu wuxuu tilmaamay, Sheekh Shariif, markuu Nebi sal Alay slam Maka uu joogay, baarlamaankii nimankii Quraysh ee nebiga u tashanayay ee ka hor yimid ee diidanaa diinta Nebigu sal Alla alay wasalam uu keenay, dilku inay dilaan waxay noqotay xalkii u dambeeyey. Laakiin waxaa ka horreeyey xalal badan oo isku dayeen oo ay ku tashadeen, mar walbana ay isugu imaanayeen oo ka shirayeen si diintan iyo Nebi Maxamed ay ugu hor istaagaan. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid a shir bay qabteen raggaas baarlamaanka ah, go'aan bay soo saareen. Waxyaabahay isku dayeen inay kaga hor istaagaan Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen, Nebiga Maxamed sal Allahu alay wasalam aan u sheegno, bal si uu dhibka nooga daayo, waxyaabo adduun aan u sheegay. Ragga inta badan waxyaabuu jecel yahay, raggu waxyaabuu jecel yahay baa jiro xiiseeya, waxyaabihii bay isla soo hadal qaaday. Waxaa go'aan lagu gaaray in Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam la yidhaahdo, maal adduunyo wax allaa wixii aad rabto qaado, waan ku siinayna. Waxaa kaloo go'aan lagu gaaray dumarka reer Quraysheed oo ahaa dumar aad qurux badan, 10 ka mida, 10-ka weliba ugu quruxda badan ka door. Raggu dumarkana waa jecel yahay, maalkana waa jecel yahay. Dhinacaas iyagu ka soo galeen. Nebi Maxamed sal Alla alay slam waxaa loo soo diray Cutbata ibnu Rabiica baa arrinta loo xil saaray oo la yidhi, bal adigu meesha Nebi Maxamed nabiga u tag oo u sheeg arrintaas, waxaaba laga yaabaa inuu qaato oo dhibka naga daayo. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam uu yimi Cutba, Abulwaliid baa la dhihi jiray kunyadiisa. Wuu hadlay, wuxuu yidhi, intaad doonto adduun waan ku siinaya, dumarka iyaga inta ugu quruxda badan 10 ka door, iyo waxyaabo kaloo badan buu sheegay. Nebi Maxamed waa dhegaysanayay intaa uu hadalka waday, shib buu ahaa, waa dhegaysanay. Mar allaa uu dhameeyey ayuu wuxuu ku yidhi, afaraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliidow, ma dhammaysatay? Waxaad arkaysaa marka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam qofka sidiisa inta uu hadlayo hadalka lagama khaso. Waa xikmadda dacwaday ka mid tahay, waa la dhegaystaa qofka. Markuu hadalkiisa dhammaysto ayaa waxa aad rabto adigu markaas markaa dheh. Wuxuu yidhi, afaraqta yaa Abalwaliid? Ninkani waxyaabo badan buu sheegay, waxyaabo badan buu sheegay, waxyaabahay ku caayi jireen Nabi sal Allahu alay wasalam, dhihi jireen waa waalan yahay, waa saaxir, waxyaabo badan buu tegey. Nebi Maxamed ma caayin, magaciisii uu ugu jeclaa buu ugu yeeray. Yaa kaafir ma dhihin, gaal yahow, yaa mujrim ma dhihin, wuxuu yidhi yaa Abalwaliid. Wanaagga iyo hadalka wanaagsan waxay ka mid tahay dacwaday ka mid tahay. Waan dhamaystiray, lama hadlin, jawaabna kama bixin hadalkii dheeraa uu tiri. Wuxuu yidhi, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani Alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, ila qowlihi tacaala, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wathamuud id jaa'athum arrusulu min bayni aydiihim wamin khalfihim, ila qowlihi tacaala, culimmadu ay yidhaahdaan, faarsalnaa calayhim riixan sarsaran, ila qowlihi wahum laa yunsaruun. Ninkaa isagaa, ninka odayga ahaa meesha fadhiyey, Waa dhihiday, waa geliyey. Qur-aanku waa mucjiz, soo maaha? Nebiga sal Allahu alay wasalam afka qabto, wuxuu yidhi: "Jooji." Sidii qof jin ku jiro, qof jin ku jiro Qur-aan u akhrimaa waa geliyaya, sooma? Waa qaylinaya. "Jooji," buu yidhi. Waa adkaysan waayo. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wathamuud. Markii Nebigu sal Alla alay wasalam markaa uu mariyay "Jooji", markaasuu soo caray, wuxuu ugu yimi raggii diray, ile waa nin la diray oo arrin loo dhiibay, warna laga sugay. Raggii u yimi marka Abujahal, raggii waaweynkaa meesha fadhiya. Markaas: "Maa waraa'aka yaa Abalwaliid? Maxaad wadaa?" Ile war baa laga sugay. Ya isagii oo isbedelay oo si kala noqday ayuu yimi Abulwaliid. Saaxir ma aha buyi, kaahinna ma aha buyi, nin waalana ma aha ninkan. Ya war naga tago, saxarka waa uu soo sixray, naga tag bali adiga, soo ma jeed? Markii Nabigu sal Alla alay wasalam nimankan walaaladii Hindida mar waxaan ku arkaa dukaanka waxay ku qortaan "Xaamiim laa yunsaruun". Soo mid arag "Xaamiim laa yunsaruun" waxay ka keeneen baa la yidhaahdaa xaamiim oo ah suuratu Fusilat bilowgeeda ilaa nebigu meeshii loo akhriyay oo ah laa yunsaruun, halkaasay ka keeneen baa la yidhaahdaa. Sixada xadiidka iyo daciifa iyo kale darajadiisa hadda garan maayo, laakiin kolba meesha waa saxiix, soo maha? Baaraka Allah fiik. Halkaasay ka soo qaateen "xaamiim laa yunsaruun" oo ah inay difaac tahay, security, oo dukaankaas cidina ay soo gelin. Waagii hore waa la yaabi, dadku way la yaabi jireen, waxay dhihi jireen: "Xaamiim laa yunsaruun xagee ka socotaa?" Ya meeshaasaa laga keeni. Marka waxaan u jeednaa oo aan ka faa'iidaynaa arrintaa iyada iyo hijrada Nabi sal Allahu calayh wasalam. Waxaa ku jira duruus iyo cibrooyin baa ku jirta oo qofka muslimkaa la doonayo inuu fahmo. Maxaa ka mid ah? Altadxiya waxaa la yidhaha sacrifice, qofku inuu diinta naftiisa u huro. Nebi sal Allahu alay wasalam naftiisa ayuu u horay iyo saxaabada magaaladii Maka oo ay jeclaayeen. Nabi sal Alla alay slam markuu ka tegey muxuu yidhi? "Haddii aynan qowmkaagu iga saari lahayn, weligay kaama tagin." Ya waa ka tegey Nabi sal Alla alay wasalam liajli diinta uga tegay magaalada Maka. Waa tadxiya baan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa duruusta ka mid ah alsiraacu bayna alxaqi waalbaatil, siraacun qadiim. Loolanka iyo legdanka xaqa iyo baatilku wax bilowday ma aha, wax weligii soo jiray, wax weligii soo jiray weeye oo ka dhexeeya loolankaas. Baatilku mar walba iyo dadka baatilka wada ku dadaalaya mar walba, gaalada iyo wixii la midka, inay xaqa ka takhallusaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, diintan qof walba oo muslima laga qaadanaya in uu xajisto oo uu ku sugnaado oo uu ku sabro. Nebi Maxamed iyo saxaabada waa la dhibay, waa la hanjabay, waa la garaacay, magaaladii jeclaayeen baa laga eriyey. Intaasoo dhan diintoodii wax shakiya lama gelin, kamaysan noqon. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam Ilahi waxaa ku yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila." Haddii aanan ku sugi lahayn, iyaga wax yar u iilan lahayd, xaggooda aadi lahayd, laakiin Ilaahay baa sugay. Ducooyinka ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: "Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Walaalayaal, marka waxaa kaloo laga faa'iidayaa oo cibarta ka mida iyo duruusta jawaazu listicaana bilma'muun, bilkaafir alma'muun, in la kaalmaysan karo marmarka qaar gaalka aaminka ah, oo ninkii Nabi sal ly slam waddada tusayey, ninkii waddada tusayey muxuu ahaa? Ninaan Islaam ahayn buu ahaa, muslim ahayn, soo maaha? Haddana uu ku tusay Nabi sal alla alay slam, aamin ah, way bannaanta iyadana in la kaalmaysto iyo waxyaabo kale fara badan oon halka kusoo koobi karin. Waxaan u jeedaa in hijrada Nabi sal alla alay wasalam la fahmo oo ay taariikhdeena inay tahay bog dahaban ay kaga taalo taariikhdeena, duruusta laga.